Jilaaga caanka ah ee aflaamtaha Bollywoodka Saif Cali Khan ayaa cisbitaal loo dhigay dhaawacyo badan oo toorey ah kadib markii la sheegay in qof soo galay gurigiisa uu weeraray. Weerarkan ayaa subaxnimadii hore ee maanta ka dhacay xaafad kore oo ku taala magaalada Mumbai, halkaas oo Khan uu kula nool yahay qoyskiisa. Booliiska magaalada ayaa BBC da u sheegay in jilaaga uu dhaawacmay kadib markii ay gacan ka hadal dhex maray isaga iyo nin aan la aqoonsanin oo gurigiisa galay saqdi dhexe kadib. Qoyska Khan ayaan wax hadal ah ka soo saarin dhacdadani, balse kooxda uu faafiyey ayaa sheegtay inay ahayd kiis la isku dayay in la jabsado ee iyadoo aan waxba faahfaahin ah laga bixin. Khan ayaa loo qaaday cisbitaalka magaalada, halkaasi oo qalliin ku mari doono. Madaxa howlgalka cisbitaalka ayaa warbaahinta u sheegay in Khan uu soo gaareen lix dhaawac oo midi ah oo loo adeegsaday, kuwaasoo laba ka mid ahi ay aada u daran yihiin. Mid ka mid a wuxuu u dhow yahay lafdhabarta, waxaa qaliin ku sameynaya koox dhakhaatiir ah oo takhasus ku leh, ayuu raaciyey. Booliiska ayaa bilaabay baaritaan. Qof aan la garanayn ayaa guriga soo galay jilaaga. Intaasi kadib waxaa muran dhex maray isaga iyo ninkii soo galay gurigiisa, ayuu yidhi taliye ku-xigeenka booliiska Mumbai. Warbixin lasii daayay subaxnimadii Khamiista, kooxda aktarka ah ayaa ka codsaday taageerayaashiisa inay ixtiraamaan sirtiisa. "Waxaan ku codsanaynaa warbaahinta iyo taageerayaashu inay dulqaad muujiyaan. Waa arrin booliiska u taalla, waan idinla socodsiin doonaa wixii ku saabsan xaaladiisa," ayay yidhaahdeen.